Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, haddii maanta loo fasaxay Soomaaliya hubka intaan la gaarin qalabeynta ciidanka sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argixisada ah, waayo qofka Soomaaliga ah ama dowladda Soomaaliyeed maanta hubkaasi intaa la eg lagu aamini karo? Waxaan la hadlayaa dhaqanka iyo qof walba xil u haya deegaankan hadda dhibaatada ay ka jirto. Yaa lagu sirmin nabadda beenta ay ku dhawaaqayaan horjoogayaasha kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaysa deegaanadaasi. Waayo maanta waxaan ognahay Soomaalida booska wadaniyadda inay ugu jirto qabiilka. Maanta qof walba xil uu hayo ummadda, xilka uu hayo ummaddaasi waxaa kala weyn midda reerkiisa. Maalin dhaweet waxaa hadlay suldaankii guud Habar Jeclo. Wuxuu ugu baaqay Habar Jeclo dal iyo dibadba halkay joogaanba inay fadhiga ka kacaan oo deegaankooda ay difaacdaan. Waa sax, waana xaq in qof walba deegaankiisa uu difaacdo. Maalintaasi habeenkeedii waxaa ka daba hadlay Boqor Buurmadow, isagoo markaana sheegay inuu Habar Jeclo ugu wado nabad kooxaha huwanta, kuwaan maanta kuwaan shalay hadlana ay ka mid yihiin. Isla subaxii xigay waxaa xigtay in kooxahaas huwanta ay gubeen maleeshiyaadkooda deegaanka Boorley. Iyo inta qudheedu way ogyihiin Soomaalida 30-kaas sano cunaqabateynta ay saarneed siyaabo kala duwan hubkaasi inuu kusoo galayo. Marka inay ka qaadaan cunaqabateynta hubka waxay u arkaan mid ay ku yareynayaan dhaqaalaha markaas ugu bixi jiray sugidda amniga Soomaaliya. Haddii Soomaaliya laga xayiro suuqii hubka sharciga ahaa, waxaa u furnaa 30-kaas sano suuqa madow ee hubka lagu kala iibsado. Halkaas ayayna ka helaysay hubkaasi ay isku leenaysay 30-kii sano ugu dambeeyey. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan, hala fogeyso oo meel fog u gaadho. Horjoogyaashii huwantay argixisada Laasacnood shalay waxay ku dhawaaqeen nabad aan dhaafsiisaneen afka. Xogiyo macluumaad dheeri ah oo arrintaasi ku salaysan ayaan idiin hayaa, balse marka hore aan ku hormaro. Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka 30-ka sano ugu dambeeyay Soomaaliya saarnaa. Haddaba cunaqabateyntaas laga qaado Soomaaliya faa'iido miyay u tahay mise dhibaatada amni hadda ka jirta Soomaaliya ayay kaga sii daraysaa? Markii la yidhaahdo hub, Soomaaliya 30-kaas sano cunaqabateynta hubka ay saarneed, kama dhigna Soomaaliya inaysan helin wax hub ah. Soomaaliya hub way helaysa, weliba mid ka casrisan kii hore ay heli jirtay. Haddii Soomaaliya laga xayiro suuqii hubka sharciga ahaa, waxaa u furnaa 30-kaas sano suuqa madow ee hubka lagu kala iibsado. Halkaas ayayna ka helaysay hubkaasi ay isku leenaysay 30-kii sano ugu dambeeyey. Beesha caalamka iyo adduunka intiisa kaleba waxay ogaadeen Soomaalida xalkeeda inaysan ku jirin cunaqabateyn in lagu sii hayo iyo in la kala ilaaliyo Soomaalida iyo in loo kala dabqaado. Iyo inta qudheedu way ogyihiin Soomaalida 30-kaas sano cunaqabateynta ay saarneed siyaabo kala duwan hubkaasi inuu kusoo galayo. Marka inay ka qaadaan cunaqabateynta hubka waxay u arkaan mid ay ku yareynayaan dhaqaalaha markaas ugu bixi jiray sugidda amniga Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay joogaan kumnaan kun oo ciidana markaas ka socda Afrika iyo adduunka intiisa kaleba. Ciidankaasna waxaa ku baxa malaayiin dollar oo markaas ay bixiyaan beesha caalamka. Amniga Soomaaliyana halka uu joogana qof kasta way ka dharagsan tahay. Qodobka hadda ugu muhiimsan loogu qaado Soomaaliya cunaqabateynta hubka saarneed waxay ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya in lagu qalabeeyo agab ciidan oo dhammaystiran si ay ula wareegaan guud ahaan amniga Soomaaliya sanadaha soo socda kadib ka bixitaanka ciidamada hadda u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Way fiican tahay, xaqna way leeyihiin dal walba dadkiisaba inay gacanta ay ku haystaan amnigooda. Amniga sidiisaba hadduusan ka imaan dadka, way adag tahay amniga mandaqadaasi sida loo sugo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, haddii maanta loo fasaxay Soomaaliya hubka intaan la gaarin qalabeynta ciidanka sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha argixisada ah, waayo qofka Soomaaliga ah ama dowladda Soomaaliyeed maanta hubkaasi intaa la eg lagu aamini karo? Hubka maanta loo fasaxay Soomaaliya, deeqa ha ku hesho ama ha soo iibsato, hubkaasi ma ahan hubka hadda ay Soomaalida isku layso. Hubka maanta loo fasaxay Soomaaliya oo hubka waaweyn sida taankiyada casriga ah, diyaarado iyo hubka casriga hadda ay isticmaalaan dowladaha reer galbeedka. Marka waayo qofka mas-uulka ah maanta hubkaasi lagu aamini karo? Waayo maanta waxaan ognahay Soomaalida booska wadaniyadda inay ugu jirto qabiilka. Maanta qof walba xil uu hayo ummadda, xilka uu hayo ummaddaasi waxaa kala weyn midda reerkiisa. Marka qofkaasi ma lagu aamini karaa hubka intaa la eg? Laga yaabo xitaa qofkaasi aaminsan qabiilkiisa in hubkaasi uu gacanta u geliyo reerka isagoo kasoo jeedo. Mas-uul walba oo xilka yimaadana sidaas ayuu sameynayaa, sida hore loogu bartaba Soomaaliya musuqmaasuqa iyo qabyaaladaba. Haddaan toosha ku ifino, soo looma oran karo ilan Soomaalida wax walba waxa kala weyn qabyaaladda iyo reerka? Haddii maanta xilka uu hayo qof Hawiye ah, soo looma oran karo qofkaas Hawiye ah wuxuu soo hubeynayaa reerkiisa si reerkiisa beelaha kale is hayaan ay ula dagaalamaan? Sidoo kale markuu beri nin kale oo reer kale yimaadana ama nin kale oo Daarada markuu yimaadana, reerkiisa ayuu soo hubeynayaa si reerkiisa reerkii hore ay uga aarsadaan. Marka sheekadu waxay noqonaysaa qof walbo jeebkaaga ku cilbax, jugjug oo meeshaada joog. Haddana intaas ugu imaado cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya, shalay waxaa hadlay kuwa sheegtay garaadada oo markii horena dagaalka Laasacnood bilaabay, markii dambena dagaalkaas u weeciyey xoolodhaqatada iyo beelaha ay ka dhexayso daqsinka. Markii ay xoolodhaqatadaasi guryahooda iyo deegaankooda ay soo gubeen, qaarna ay cagaf mariyeen, ayay ka sheekeynayaan kuwaani nabad. Nabaddu xagee taallaa? Waa adduun macaankii ka dhammaadeen.
Nabadda hadda kuwan ay ka sheekeynayaan waa nabadda ay hore ayagoo ay ugu rideen ceelka. Nabaddan hadda ay sheegayaanna halkaas dhuunta ah ma dhaafsiisana, waana calaamadda lagu yaqaano qofka munaafaqa ah. Nabaddan shalay ay ku dhawaaqayeen waxaa ka horreeyay nabad kale ay hore u sheegeen. Maalintaas nabadda ay sheegeen, maalinta xigtay waxay ku duuleen xoolodhaqatada deegaanka Buqdharkayn, halkaasna waxay ka geysteenna qof kasta waa uu ogaa. Waxaan la hadlayaa dhaqanka iyo qof walba xil u haya deegaankan hadda dhibaatada ay ka jirto. Yaa lagu sirmin nabadda beenta ay ku dhawaaqayaan horjoogayaasha kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaysa deegaanadaasi. Maalin dhaweet waxaa hadlay suldaankii guud Habar Jeclo. Wuxuu ugu baaqay Habar Jeclo dal iyo dibadba halkay joogaanba inay fadhiga ka kacaan oo deegaankooda ay difaacdaan. Waa sax, waana xaq in qof walba deegaankiisa uu difaacdo. Maalintaasi habeenkeedii waxaa ka daba hadlay Boqor Buurmadow, isagoo markaana sheegay inuu Habar Jeclo ugu wado nabad kooxaha huwanta, kuwaan maanta kuwaan shalay hadlana ay ka mid yihiin. Isla subaxii xigay waxaa xigtay in kooxahaas huwanta ay gubeen maleeshiyaadkooda deegaanka Boorley. Marka yaa lagu sarmin baaqaas beenta nabadda ah, yaan la hosaasina dadka deegaanka oo deegaanadooda difaacanaya. Meel kusii qorta, deegaankaasi wuxuu nabad noqon doonaa markii laga ciribtiro deegaankaasi kooxaha argixisada ah. Kooxahaas argixisada ahna waxay ku noolaan karaan oo keliya goobaha colaadaha ay ka jiraan. Markii horena deegaankaasna colaadda iyo dagaalka ayagaa ka bilaabay, iminkana ayaga ayaa deegaanadaasi colaadda ka wada. Xalkay nabadda deegaankaasna wuxuu ku jiraa markii meeshaasi laga saaro kooxahaasi argixisada ah.